Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Istabar iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Garadag, waxayna wafdidan iyo barasaabkan lagaga hortegey deegaanka Wardheer oo ah xadka kala qaybiya gobolka Sanaag iyo gobolka Saraar. Intaa kadib wafdida barasaabka ayaa loo soo gelbiyey ka gudaha degmada Garadag, waxaana ku soo dhoweeyey cuqaal waaye iyo maamulka degmada Garadag. Dhammaantoodba hadallada iskaga kala dambeeyey ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey. Intaas kadib waxaa iyaguna madasha ka hadlay Xildhibaan Cali Cabdi Dheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera iyo mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Ceergaabo iyo siyaasiga da'da yar Cabdicasiis Aadan Jalowo iyo agaasimaha waaxda dhaqanka iyo siyaasadda ee wasaaradda arrimaha gudaha Mustafa Ismaaciil Cabdi. Soo wada duub oo ugu dambayntii barasaabka cusub ee gobolka Sanaag Axmed Istabar oo hadalka soo afmeeray ayaa u mahad celiyey bulshaweynta kala duwan ee u taagnayd bacadka, sida fiicanna u soo dhoweeyey.
Khayr iyo barako gobolkeenna dhawood waa la xamanaya. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaad kala kulanto barwaaqiya nabad. Ku soo dhowow, guddoomiye, gobolkii degmadii u baalaysay aynu ka soo bilownay, tuuladii u baalaysay ee Wardhe.
Waxaynu soo dhaweynaynaa maanta guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, mudane Axmed Cabdi Muuse, iyo wafdiga la ballaadhan ee la socda ee uu ka mid yahay xildhibaanka golaha wakiilada, xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradkaba ee degmada Garadagba. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa dhammaantiinba horta.
Mudane guddoomiye, ku soo dhowow degmadaadii hooyo. Mudane guddoomiye, waxaa dadweynaha reer Garadag u heegan u yihiin, farriinna ay ii soo dhiibeen in ay ku salaamayaan, kalgacalkaa iyo muxibadaa ka muuqatana aad ku
Waftiga la socda, xildhibaanada leh, maxaan ku dhaha, khiyaarta leh iyo guddoomiyaha kale gaarka ee Xaaji Faarax Maxamuud, dhammaantiiba waxaan soo dhaweynaa degmada Garadag. Ku soo dhowaada Garadag, gobolkii Sanaag. Guddoomiye, haddaanu reer Garadag nahay, shicib iyo maxaan ku dhahdaa golo degaan iyo maxaan ku dhahdaa dhammaantii waxaanu diyaar u nahay iyo dhaqanba inaanu kula shaqayno.
Maan wax badan anigu bixi maayo. Waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolkaagii. Ilaahayna waxaan anigu waa ducaynayaa. Ilaah waxaanu kaaga baryaynaa xilka inuu kuga asturo. Ilaahay saasaanu kaaga baryaynaa.
Waxaan halkan uga baaqaya madaxweynaha iyo guddoomiyahaba, waa nin la jecel yahay, ninka sidaa loo soo dhoweynaya. Soo dhowaantaad ka garanaysaa inuu nin qiima ku fadhiya yahay oo gobolku qiima uguma fadhiyo oo degmooyinka ugu fadhiyo oo beesha ugu fadhiyo oo gobolka o dhan ugu fadhiyo baad halkaa ka garanaysaa aad.
In badanna waxaynu joognay, in badanna guddoomiyaha soo dhoweyntiisa dibadda ayaynu u joognay. Wakhti adagna waa la joogaa, hadal badan looma baahna. Sidaa daraaddeed Axmed Cabdi Muuse Warsame, soo dhowow baan leenahay, gobolka ku soo dhowow.
Iyo dadkaagii iyo deegaankaagii oo aad iyo aad kugu baahan. Waxaan kaloo raacinaya: Allaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watucisu man tudillu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shay qadiir. Waxaan leeyahay Ilaahay kugu garab galo, Ilaahay kugu guuleeyo. Xil ballaadhan baa laguu soo igmaday, gobol ballaadhan baa laguu soo doortay. Ilaahay kuu.
Waxaan u malaynayaa may dhicin soo dhoweyn ka ballaaran soo dhoweynta loo sameeyey barasaabka cusub. Aad iyo aad bay dadweynaha reer Garadag u mahadsan yihiin. Anugu kelmad baan odhanayaa, waxaan xasuusinayaa Garadag waa baabulmandabka gobolka Sanaag, waa halka laga galo waana halka laga baxo. Badhasaab Axmed Cabdi Muuse waa badhasaabkii labaad ee u dhasha gobolka Sanaag. Waxaa ka horreeyey Yuusuf Ciise Tallaabo iyo Midhiq Saalax Jaamac Tallaabo iyo Axmed Cabdi Muuse, labadaba hooyooyinkood.
Aad iyo aad waxaan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee diiran eed noo soo dhoweyseen ee sidii laydinka bartaya.
Waa abaabulantihiin sida fiican ee aa u soo abaabusheen, maxaanku dhahdaa, ee soo dhowaynta dee waa la haydeenoo waxa weeyaan laba arrimood baa jiraoo mar dee waa badhasaabkii gobolka, mar kalena dee inanka waa dhasheen.
Waxaan annagu ka nimi gobolka Saaxil ama degmada Berbera ayaannu ka soo raacnay badhasaabka cusub. Waxaanan u arkaynay magacaabista la magacaabay mid aanu ku faraxnay haddaanu nahay bariga Somaliland oo dhan, afarta gobol ee Somaliland oo dhan, inuu yahay madaxweynaha bartamaha Somaliland inuu yahay baanu aragnaa. Badhasaaba qura maa, waa madaxweyne.
Degmada Gar Adag waxay muujisay soo dhoweyn aad iyo aad u ballaadhan. Halkii ayuu sheegayay guddoomiyuhu ee waxay ka soo bilaabantaan filaya ama Wardheer bay ahayd ayay ka soo bilaabantay.
Shalayna Berbera lagu soo dhoweeyey. Waxaannu ka markhaati kacaynaa inuu guddoomiyahan cusub ee gobolka Sanaag yahay guddoomiye afarta gobol ee barigaba kuwii hore marka loo eegayo inuu yahay nin laga taageersan yahay.
Baanu harka idinla soo doonannay mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa idinkoo isku duuban, maamulka degmada, meeyarka iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaha degmada oo runtii shakhsi aada u firfircoon ah. Aad baan dhammaantood ugu mahad celinayaa. Cuqaasha reer Garadagyada waa la yaqaanaa, iyagu waa isku duuban yihiin, marnaba gaadhaa wada qaadaan naana qoladayda reer Ceelafweyn markaanu dacaayadino. Aad baan ugu mahad celinayaa haldoorka iyo dhallinyarada, haweenka, dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa. Waa ay soo dhoweyseen, waa ay ammaanteen, waa ay buunbuuniseen. Ma garan karo dareen aan ku qiyaaso, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa ducadiinna iyo dardaarankiinnaba inuu ducadiinnana ii aqbalo, dardaarankiinnana ii culo dhaga weeleeya. Saasaan Ilaahay weydiisanayaa. Ustaadkayga baa fadhiya, Axmed Xood, oo guddoomiyaha maxkamadda gobol degmadana ah. Aad baan u salaamayaa. Maxaan ku idhahdaa, reer Gar Adagna sida wanaagsan ee uula qabsaday ee uu magaalada uga shaqeeyo aan ugu ammaanayaa. Dhammaantiin idinkoo isku duuban reer Garadag, waxaa la sheegay colaaddii waa dhammaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay laga. Reer Garadag waxaan u dardaarmayaa inay isku duubnaan si goonni ah. Guud ahaan gobolka Sanaagna waxaan u dardaarmayaa inay isku duubnaadaan iyaguna.
Weeyey Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Saab TV, degmada Gar Adag.